Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka ciida oo ciidan idinka imanaya stuudio telefishinka RTN kuleeya caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ciidani barnaamijka waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah fanaaniinta Anshax Band oo markaasi ciidani halkan noogu qaadi doona heese kala duwan. Maadaama uu barnaamijku ka imanayo deegaankiina, sidoo kale waxaana ka maqleen dhaantooyinkii. Waa tahay, ugu horreyntaan soo dhaweeyo Jimcaale iyo weliba heesta uu noo qaadayo munaasabadda ciida. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Meel kastoo joogaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Annaga oo naga soo salaamayna caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, dhammaan deegaanka Soomaalida iyo dhammaan ummadda muslimka oo caalamka meel walba joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Heesta aad noo wado?
Heesta aan ni wado waa heesta waxaa la dhahaa Xamda.
Xamdi, ereyada iyo laxanka?
Ereyada Maxamed Cadoosh, Abwaan Maxamed Cadoosh baa sameeyey. Laxanka iyo muusigu waa Maxamed Yare, Maxamed Yare Maxamed Xuseen Habane, oon isaga iyo faamilkiisa waxaan ka salaamayo. Codkuna waa aniga oo ah Jimcaale Faad.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aynu ku furan doonaa barnaamijkeena ciidda. Daawasho wanaagsan.
Xamday nafta ku jibaysan, adaa ku xawilay jacaylsan, xariir waxaa tahay ilwaadsan, xakim ugu daray edaabsan. Xamday nafta ku jibaysan, adaa ku xawilay jacaylsan, xariir waxaa tahay ilwaadsan, xakim ugu daray edaabsan. Xubbiga wacanee shifaysan, xilkiisa adaa garowsan, adaa ku xasilaya laabsan, kubaataay sharaf xambaarsan. Xubbiga wacanee shifaysan, xilkiisa adaa garowsan, adaa ku xasilaya laabsan, kubaataay sharaf xambaarsan. Xamda nafta ku qushuucsan, xiisaa awadaa u horsan, adaa kula sidaa xidhiidhsan, inaad tahay xuuro caynsan. Xamdahay anigaa rumaysan, xabiibi anigaa rumaysan. Xamda nafta ku qushuucsan, xiisaa awadaa u horsan, adaa kula sidaa xidhiidhsan, inaad tahay xuuro caynsan. Xamdahay anigaa rumaysan, xabiibi anigaa rumaysan. Markaan xulashada wanaagsan si xaqa kuugu sheegay goorsan, xaggaagana ka helay jawaabsan, aniyo been adaa ka dhowrsan. Markaan xulashada wanaagsan si xaqa kuugu sheegay goorsan, xaggaagana ka helay jawaabsan, aniyo been adaa ka dhowrsan. Xaqiiqdiyo hadalka toosan, adaa xeeriyo ducaysan, xamtahay qalbi ku hilowsan, adaa qaabilo xurmaysan. Xaqiiqdiyo hadalka toosan, adaa xeeriyo ducaysan, xamtahay qalbi ku hilowsan, adaa qaabilo xurmaysan.
Nafta ku qushuucsan, xiisaa awadaa u hoorsan, adaa kula sidaa xidhiidhsan, inaad tahay xuura caynsan. Xamdahay anigaa rumaysan, xabiibi anigaa rumaysan. Xamda nafta ku qushuucsan, xiisaa awadaa u hoorsan, adaa kula sidaa xidhiidhsan, inaad tahay xuura caynsan. Xamdahay anigaa rumaysan, xabiibi anigaa rumaysan. Xamda nafta ku qushuucsan, xiisaa awadaa u hoorsan, adaa kula sidaa xidhiidhsan, inaad tahay xuuro caynsan. Xamdahay anigaa rumaysan, xabiibi anigaa rumaysan.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imano heestaasi aad ku macaan oo inoo qaadaya Jimcaale Fahmi, bal iminkan aan soo dhaweeyo Farxaan Geed. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Dhaantadan ugu talagalay halkan inaan ka qaado waxaa la dhahaa Tima Geydho.
Tima Geydho.
Aha. Ereyadii laxanka baa anigaas kale, muusikadana waxaa tumayaa Axmed Daahir Xaaji Maxamed Almar.
Maadaama uu ciidani barnaamijku inaga imanayo caasimadii deegaanka iyo weliba dahoygii dhaantada, dhaantadaasi ayaynu kusoo dhaweynahay. Daawasho wanaagsan.
Dhaldhalaalka guudkiyo dhabankeeda lulkiyo dhexda taaka lamoodo, lixda taaka lamoodo, dharartan dhab weegu i dhirbaaxay jacayle. Dhulkeennii wacnaa iyo ciiddii dhemanka ahayd iyo ma dhashi reer war dherbaye. Gaara nugsideeda ama goray xildhaa sidigaheeya faras laga garay gabdha. Gaara nugsideeda ama goray haldhaa sidigaheeya faras laga garay gabdhaha. Cirka galabtidii kalxareedoy biyuu kolba geesooga kirbadgadiisa tahay. Cirka galabtidii kalxareedoy biyuu kolba geesooga kirbadgadiisa tahay. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mare. Tima geydhoy, tima geydhoy, kala guure geesteed jirta. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mare. Tima geydhoy, tima geydhoy, kala guure geesteed jirta.
Yartan goobayeen gobolada umaray talo gurmaanusey. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay xaggabaad gashaa. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay ma wardheer baad gashaa. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta.
Tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imano dhaantadaasi aadka u macaan oo inoogu luuqeynayay Farxaan Geedh, bal aan usoo wareego dhinacaya Cabdilaahi Dib Curasho iyo wax munaasabadda ciidda inoogu talagalay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Barnaamijka ciidda waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Masax baa inaad ideyso. Waa hees Waa hees qiso dhaba xambaarsan.
Sax inaad ideyso.
Ereyada waxaa iskale abwaanan aad halkan ugu salaamayo, Abwaan Qadar Dalaamadar. Laxanka waxaa iskale Samiir Zaam, muusiqana walaalkayga Daadiyar Daahir Sharma, codkana waa maskiinkii.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aynu kusoo dhaweyneynaa ee daawasho wanaagsan.
Maxaan samacaa shaqiyo jacaylka sadweyn ka helnay, maxaa laba suubano sirtuu midu tahayahay, sirtuu midu tahayahay. Maxaan samacaa shaqiyo jacaylka sadweyn ka helnay, maxaa laba suubano sirtuu midu tahayahay, sirtuu midu tahayahay. Saluuga maxaa dhexdeenna suroo cishqigeeni doorshay, sijeedsiga maxaaba keeno jacaylka seetadiina gooyey, jacaylka seetadiina gooyey. Saluuga maxaa dhexdeenna suroo cishqigeeni doorshay, sijeedsiga maxaaba keeno jacaylka seetadiina gooyey, jacaylka seetadiina gooyey. Xilliguu soconayay naftaada ka dhowr saluuga, xumaanta ka suuli beerka, qalbiga saaxadii ka yeeye, qalbiga saaxadii ka yeeye. Xilliguu soconayay naftaada ka dhowr saluuga, xumaanta ka suuli beerka, qalbiga saaxadii ka yeeye, qalbiga saaxadii ka yeeye.
Shaqeeno kulahaa sadan gudhaynin maxuusiyaadoo ka yeelay inaynu kalsooni soorno, inaynu kalsooni soorno. Maxuu samir caashaqeeno kulahaa sadan gudhaynin maxuusiyaadoo ka yeelay inaynu kalsooni soorno, inaynu kalsooni soorno. Hadduu si wanaagisaydhmay masaxba inaad idayso, sidee keliga go'aanka sicaaduga goyni beerka, sicaaduga goyni beerka. Way hadduu si wanaagisaydhmay masaxba inaad idayso, sidee keliga go'aanka sicaaduga goyni beerka, sicaaduga goyni beerka. Xilligu wuu soconayaaye, naftaada ka dhowr saluuga, xumaanta ka suuli beerka, qalbiga saxdii ka yeeye, qalbiga saxdii ka yeeye. Xilligu wuu soconayaaye, naftaada ka dhowr saluuga, xumaanta ka suuli beerka, qalbiga saxdii ka yeeye, kunooy saxdii ka yeeye. Xilligu wuu soconayaaye, naftaada ka dhowr saluuga, xumaanta ka suuli beerka, qalbiga saxdii ka yeeye, kunooy saxdii ka yeeye.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi ka qaymano heestaasi aad dib u curasho. Bal Jimcaale, waxaan ku weydiin lahaa horta, bal caawan kastoon isriba su-aalahaga dib u dhigo oo daawadayaasha ugu talagalun heesaha iska daba dhacaya iyo dhaantooyinka, bal hal su-aal, ila su-aal nagama dhamaatee. Waxaan ku weydiin lahaa fanka xageed kasoo bilowday?
Waa su-aal muhiima. Anoo ardaya dugsiga Axmed Gurey ayaan ubixii iskuulkan ka bilaabay. Kabacdii waxaan ka mid noqday ururkii dhalinyarada ee Laanqeyrta Cas. Waa soo gudbay, waxaan ka mid noqday kooxdii Ilays Bandi markii la sameynayay dhalinyarada. Ilays Bandi baan ka mid noqday. Kabacdi waxaan ku biiray kooxda la dhaho Liu Band. Kabacdi waxaan sameynay koox la dhaho Anshax Band oon aasaasnay anagu muddo 12 sano ka hor, oo ahayd xilli fog ayaan aasaasanay. Taariikhdu markaas 2000 ee taariikhda Etoobiya ayay ahayd. Xilligaasi ayaan kooxda Anshax Band aasaasnay. Markaa fankaygu ilaa dugsiga intaan dhiganay waa fan la socdayba.
Waa tahay. Weli waxaa halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Jigjiga oo barnaamijka ciidu iniga imanaya ciidani. Bal Jimcaalo, heesta labaad eed noogu talagashay munaasabadda ciidda.
Heestan labaad ee nagu talagalay waa heesta Qalbi la dhaho. Waxaa eryada iyo laxankaba sameeyey waa macalinka weyn Cabdilaahi Afgooye. Muusiga waa Yaas Xasan iyo codkii oon anuun ii qaado.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Qalbi imikana kusoo dhawaada.
Cashaqa qudhiisa mogolo qalalaasiyo in lagu qamaaro qiimiisa loo garan. Cashaqa qudhiisa mogolo qalalaasiyo in lagu qamaaro qiimiisa loo garan. Qayninkiisa guudna waxa uu Qayninkiisa guudna waxa uu qirayaa in laysla qadino laysla qayb wadaaga. Anna qiimihiisiyo kama tegin qadarinto, qalbigaa ku raaco, naftaa ku qushuucdo, ilaa qabo dhankaaga. Anna qiimihiisiyo kama tegin qadarinto, qalbigaa ku raaco, naftaa ku qushuucdo, ilaa qabo dhankaaga. Iyo jacaylkaba iyadoo la qarin karin, labadii jibadayo qandhadaytu qabatee. Qufucyo jacaylkaba iyadoo la qarin karin, labadii jibadayo qandhadaytu qabatee. Qalidan jeclaayey qadirkii kuma qurux kugumanaysto, qalbiga ku raace. Qalidan jeclaayey qadirkii kuma qurux kumanaysto, qalbiga ku raace. Anna qiimihiisiyo kama tegin qadarinto, qalbigaa ku raaco, naftaa ku qushuucdo, ilaa qabo dhankaaga. Anna qiimihiisiyo kama tegin qadarinto, qalbigaa ku raaco, naftaa ku qushuucdo, ilaa qabo dhankaaga. Anna qiimihiisiyo kama tegin qadarinto, qalbigaa ku raaco, naftaa ku qushuucdo, ilaa qabo dhankaaga.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imano heestaasi aad ku macaan inoogu luuqeynaya Jimcaale, bal iminkana dib u curashaan u yeedho iyo heesta oo noogu talagalay iyo weliba su-aal. Waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad noo sheegtaa saddex shay oonad ka maarmin dad safar baxayso.
Saddexda shay aan u baahanahay markaan safar tagayo, kow teleefonkeyga, laba cadiga, saddex iyo macawistan ku jiifan lahaa.
Aad aad baad mahadsan tahay. Heesta labaad aad ugu talagashay munaasabadda ciida?
Heestan ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa Asmo. Waxaanu qaaday gabar walaasheeya. Laxankii muusiqa waxaa iskale Cabdira Abiib Cabdiraaxeeye, oon halkan ka salaamayay isaga iyo faamilkiisa. Ereyadana waxaa iskale Abaan Cabdifataax, oon isna halkan ka salaamayo. Codkana waa aniga.
Waa tahay daawadayaal, imkana heestaasi Asma ayaynu daawana, dib ayaynu iskugu salaamay.
Asmaay murtidii hadal waleeye waan kugu habaa. Asmaay hidihiyo dhaqan unooy waan ku hayaa, xabiibti waan ku hayaa. Asmaay murtidii hadal waleeye waan kugu habaa. Asmaay hidihiyo.
Waan ku hayaa xabiibti, waan ku hayaa. Hasaawaha ilaa wado adiga uun hayga xumayn, hawraartiyo heesa adiga iga hoo jacay. Hasaawaha ilaa wado adiga uun hayga xumayn, hawraartiyo heesa adiga iga hoo jacay. Oqiyo kuma rabo xumaan, ifiyo kuma quudho hadal, asmay dhagahaga dila adiga iga hoo jacay. Oqiyo kuma rabo xumaan, ifiyo kuma quudho hadal, asmay dhagahaga dila xabiibti iga hoo jacay. Halbowlaha dhiigahaba ayada asmay taho, hubaal waan kula hayaa, adiga iga hoo jacayl, asmay iga hoo jacayl. Halbowlaha dhiigahaba ayada asmay taho, hubaal waan kula hayaa, adiga iga hoo jacayl, asmay iga hoo jacayl. Haliyo dumarkaba dhammaa qof baa yihiin adii dartaa, inaase dhammaan durbaba adiga iga hoo jacayl. Haliyo dumarkaba dhammaa qof baa yihiin adii dartaa, inaase dhammaan durbaba asmaay iga hoo jacayl. Oqiyo kuma rabo xumaan, hifiyo kuma quudho hadal, asmaay dhagahaga dila macaaniga hoo jacayl. Oqiyo kuma rabo xumaan, hifiyo kuma quudho hadal, asmaay dhagahaga dila macaaniga hoo jacayl. Oqiyo kuma rabo xumaan, hufiyo kuma quudho hadal, asmay dhagahaga dila xabiibti iga hoo jacayl.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imano heestaasi aadku macaan inoogu luuqeynaya dibxurasho, islamarkaasina ugu talagalay munaasabadda ciida. Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Cabdulaahi, yaad adoo ka faaideysanaya munaasabadda ciida, yaad halka ka salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Marka xigta faamilkayga, marka xigta kooxdayda Anshax Band iyo fanaaniinta deegaanka meel kastoo joogaan, aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Anaguna adiga ayaan ku leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa tahay, bal iminkana Jimcaalow, yaad halka ka salaamaysaa walaal?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogaan oon leeyahay ciid mubaarak. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan oon leeyahay dadka af Soomaaliga ka hadlo oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan kaloo salaamayaa kooxaha fanka iyo suugaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida, anoo kala qaadin dhammaan afarta kooxood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, waan aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan xagga ka salaamayaa wiilkayga Salmaan Jimcaale oon leeyahay aabbo soo barbar. Waxaan kale oon Okay, waxaan ka salaamayaa hooyaday Saamiyo Cali Gudaal iyo dhammaan faamiligeyga meel kastoo kala joogaan, Maraykan, Yurub iyo Jigjigaba ay ku sugan yihiin.
Adiga ku salaamayna.
Marka dhammaantood iyagana waan salaamaya.
Tahay haddii ninka noo soo laabano dhinaca Farxaan. Farxaan oo iyada halkan ka salaamaysa adoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ciidda.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay iyo hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa TV-ga sharafta leh RTN ayaan halkan ka salaamayaa, kameeramaanadiisa, editoradiisa, wariyaashiisa iyo gabadhan aniga garabkayga fadhida Hani ayaan ka salaamayaa.
Farxaano, dhaantada nagu soo xirisa barnaamijka.
Dhaantada waxaa la dhahaa Luul baa la dhahaa dhaantada. Ereyada laxanka anaa sameeyey, muusikadana waxaa tumayaa Axmed Daahir, isla Axmed Daahir baa tumaya.
Luleylehe lowiyo lanjaleelan maro 60 saban dartaa ulugeynaya alla 60 saban dartaa ulugeynaya. Luleylehe lowiyo lanjaleelan maro 60 saban dartaa ulugeynaya alla 60 saban dartaa ulugeynaya. Lamalohow shihiyo lan madheedha toho una luley adaanko ilmeynaya allahuna luley adaanko ilmeynaya. Lamalohow shihiyo lan madheedha toho una luley adaanko ilmeynaya allahuna luley adaanko ilmeynaya. Aynu laba lisnehe kallu labada garab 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 Kyo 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 kyo. Luleylehe lowiyo lanjaleelan maro alla 60 saban dartaa ulugeynaya oo 60 saban dartaa ulugeynaya.
Dartaa u lugeynaya oo lixdan saban dartaa u lugeynaya. Lama lahow shihiyo lama reeraatoho una lulay adaanko ilmeynaya, allahuna lulay adaanko ilmeynaya. Yo yo yo. Aynu laba lisnee solo labada garab, aynu laba lisnee solo labada garab. Aynu laba lisnee solo labada garab, aynu laba lisnee solo labada garab. Yo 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 yo. Aynu laba lisnee solo labada garab, aynu laba.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imano dhaantadaasi, munaasabadda ciidda waxaa noo daba socotay munaasabad kale oo markaasi aan ugu talagalnay agaasimaha RTN ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Kaabe.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiye, isagaa ku abaale. Ilaahina siiye, isagaa ku abaale. Alla maantaye maanta.
Waa tahay daawadayaal, sidaan horeyba idinku sheegnay, munaasabadda ciidda munaasabad kale ayaa noo daba socotay oo ah soo dhaweynta agaasimaha cusub ee RTN ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawow, agaasime Axmed Kaabe.
Aad baad u mahadsan tahay, wariyahana Cabdirasaaq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida, xarunteeda magaalada Jigjiga. Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha bandhiga ciidda oo ah bandhig RTN ugu talagashay inuu la wadaago bulshada ku dhaqan caalamka. Waxaan leenahay hambalyo ciidda dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Inta haddaan ka gudbo xafladan, waa xaflad aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ka iraahdo sida wanaagsan ee quruxda badan ee la soo koobi karin Hana Cabdirasaaq ay isku u dhabar adeegtay inay xafladan ay qabsoonto, la-aanteed ayna qabsoomi lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta sarsare ee TV-ga RTN, ugu horey Maxamed Khadar Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo ka qaybgalayaasha bandhigga ciidda oo halkan laftoodu nagala qaybgalay habeenkan caawa, waqtigooda noo huray. Waa Khadar Maxamuud Xareed Geeljecel Shilaabo uu caan uu ku yahay oo ka mid diaspora. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka hambalyo iraahdo Cabdidheere Caafi oo isaguna nagala qayb galay xafladan oo door muhiima ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahad ballaaran uga celiyo kooxda Anshax Baan oo koox muddo dheer aan la soo shaqeeyey, islamarkaana xiriir fiican oo walaaltinimo dhex maray waqtiyadii kala duwanaa aan telefishinada u shaqeynayay, TV-ga dowladda, Universal iyo haatan oon joogo RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Meel kastood caalamka joogtaan, dhammaan muslimiinta, kuwa dalka, kuwa deegaanka iyo dhammaan caalamka muslimiinta jooga, waxaan leenahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynaynaa wariyaha muddo badan nala soo shaqeeyey, TV-yadii kala duwanaa uu ka soo shaqeynayey, kaalin badan fanka ka qaatay deegaanka, oon u mahadnaqayno Axmed Kaabe. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan rajaynaynaa inuu wax badan nagala qaban doono dhanka fanka. Marka annagoo farxad ayay noo tahay, anoo ku hadlaya fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida codkoodii, RTN TV wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa qaybta fanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waan soo dhaweynaynaa, hambalyo, hambalyo Axmed Kaabe, wariyaha weyn, aad baan u soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan soo dhoweynhayaa agaasimaha cusub ee TV-ga madaxa bannaan ee RTN, oon rajaynhayo inuu kusoo kordhin doono wax badan dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo u baahan wariyayaal khibrad leh sidiisoo kale. Saaxiibka waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqo wanaagsan iyo inaad u gudato si cadaalad ah. Waad mahadsantaha.
Xalfadda noogu xigto soo dhoweynta agaasimaha guud, saaxiibkay, walaalkay, weriye hore, khibro badanna leh, Axmed Kaabo, oo RTN deegaanka agaasimo guud u ahaanaya, insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Sida wanaagsan idin sharafto, Ilaah idin sharfo, malaa'igta idin sharafto. Maadaama aad caawa hambalyadii ciidda lagu lamaaniyey hambalyada xilka cusub RTN deegaanka Soomaalida oo aan agaasim u noqday, Ilaah waxaan ka baryan xilkan igu asturo. Mar kale waxaan hambalyo aad halkan uga dirayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda, oo weliba hormuud ay ka tahay Hana Cabdirasaaq, oo la-aanteed barnaamijkan uu qabsoomeen. Sida quruxda badan ee Hana Cabdirasaaq ee barnaamijkan ee nagu soo abaabushay, waa gabadha quruxda badan barnaamijka arrimaha bulshada noo qaabilsan, isla markaana xoogga saartay in hambalyada ciidda iyo hambalyada xilkayga cusub ayna kala harin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto ugu dambeynta halkan aan ka salaamo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiinta xisbiga ugu horeeyo Injineer Maxamed Shaale, iyo guud ahaanba dadka islaamka meel kastoo ay joogaan. Ugu dambeynta halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa salaan guud oon doonaya inaan uga faa'iidaysto dhammaan madaxweynayaasha deegaanada dalka uu ka kooban yahay Soomaalida iyo weliba meel kasta oo dadka muslimiinta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waatay daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii ciidda oo idinka imanaya ciidani stuudiyaha oo telefishinka RTN ku leeyahay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Intaan ciidan ciideeda dib ugu kulmi doona iyo barnaamijkan ka duwan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.